Riyada ciyaartoyda kubadda cagta intooda badani waa inay gaadhaan heerka ugu sarreeya ciyaartooda si ay u daryeelaan qoysaskooda oo ay u farxad geliyaan. Laakiin taasi ma aha riyada ciyaartoy kaste, sababtoo ah waxaa jira kuwa aan marnaba daryeelin qoysaskooda. Waxaanan muuqaalkeenan ku wada eegi doonaa toddoba ciyaartoy oo aad u neceb qoysaskooda. Midka ugu dambeeya waa midka ugu layaabka badan. 1. Virgil van Dijk. Moogtahay in daafaca Liverpool uusan magaca Van Dijk ku qorin dhabarka fanaanadiisa? Tanina waxay calaamad u tahay in wax badani aysan hagaagsanayn marka la eego dhanka faamilkiisa. Mid ka mid ah adeeradiis ayaa sheegay in sababta uu magaca Virgil oo keliya u adeegsada ay tahay khilaaf adagoo kala dhexeeya qoyskiisa, gaar ahaan aabihii Ron van Dijk. Sida adeerkii Steve sheegay, markii Virgil uu yaraa, aabihiis ayaa iskaga tegay isaga iyo walaalihiisoo yaryar, hooyadoodna waxay keli ku noqotay korsiimahoodii. Virgil weli ma cafin aabihii, sidaa darteed wuxuu diiday inuu qaato magaca aabihii marka uu joogo garoomada kubadda cagta. 2. Dele Alli. Haa, Dele Alli isna wuxuu dhabarka fanaanadiisa ku qoray magaca koowaad ee Dele, sababtuna waa inuusan xidhiidh wanaagsan la lahayn qoyskiisa. Dhexdii hore ee Everton ee Dele Alli waxaa dhalay aabba Nigeriana iyo hooyo Britisha. Wuxuu ku dhashay UK, aabihiisna wuxuu u guuray Maraykanka usbuuc kadib dhalashadiisii. Intuu yaraa waxaa korisay hooyadii, balse dhibku wuxuu ahaa in hooyadii ay khamriga aad u cabbi jirtay oo ay cabtoy ahayd. Markuu 9 sano jirsadayna wuxuu u guuray Nigeria si uu ula noolaada aabihiis muddo 2 sanno ah. Intaas kadib wuxuu dib ugu soo laabtay UK. Markuu 13 jirsadayna wuxuu gebi ahaanba ka tegay waalidkiisa isaga dhalay, wuxuuna la noolaan jiray waalidka saaxiibkii ee Alan iyo Slasi Higford. Inkaste oo si sharciya aysan u korsan labadaas waalid, Dele haddana weli wuxuu ugu yeedhaa waalidkayga. Sannadii 2016-kii markii uu Tottenham u saxeexay heshiiska, wuxuu joojiyey isticmaalka magaca Cali, sababtoo ah wuxuu yidhi: "Ma dareemaya wax xidhiidha inaan la leeyahay magacaas." 3. Memphis Depay, weeraryahankii hore Barcelona. Memphis isna wuxuu adeegsadaa magaca koowaad ee Memphis oo keliya. Wuxuu sheegay in aabihii isagana ka tegay markuu 4 sano jir ahaa, sidaas darteedna wuu diiday inuu qaato magaca ninkii dhaawac nafsiyana gaadhsiiyey isaga. Aabihiis Dennis Depay ayaa beeniyey eedeymahaas oo dhan, wuxuuna sheegay inuu noloshooda ku lug lahaa weligiiba, xitaa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee kubadda siiya Memphis. Balse waa arrin aad u dhaawacaysa qalbigiisa inuu arko wiilkiisa oo hadda ah xiddi kubadda cagta ciyaara isagoo si cad u jaray xidhiidhka aabihii. Weli ma oga runta dhabta ee arrintan ku saabsan, laakiin waxaan si fiican u xasuusanaa sannaddii 2012-kii markii Memphis uu joojiyey adeegsiga magaca aabihii Depay, isagoo yidhi: "Ha iigu yeedhina Depay ee keliya iigu yeedha Memphis." 4. Mario Balotelli. Balotelli ma uusan ka tegin magaca waalidkiis oo keliya, balse wuxuu bedelay gebi ahaanba wax kaste. Wuxuu ku dhashay Mario Barwa, waalidkiisna waxay ahaayeen gaaniyahan u haajiray Talyaaniga. Markuu yaraa wuxuu qabay dhibaatooyin caafimaad oo waalidkiis aysan daryeeli karin, sidaas darteed waxaa loo dhiibay Silvia iyo Francesco Balotelli oo korsaday. Wuxuu la noolaa toddobaadka dhan iyaga, halka dhammaadka usbuucana uu tegi jiray waalidkiisi isaga dhalay. Balse ugu dambayntii wuxuu si buuxda ula noolaan jiray qoyskii korsaday, inkaste oo aysan si rasmi ah u korsan. Wuxuu magaca Balotelli si rasmi ah u helay markuu 18 sano jirsaday. Yuurowga sannadii 2012-kiina wuxuu laba gool ka dhaliyay Jarmalka, isagoo Talyaaniga ka xaadiriyay faynalka Yuurowga. Wuxuu u hibeeyey goolashaas oo dhan hooyadiisii korsatay ee Silvia. Tan iyo markaas Balotelli wax yar ayuu ka sheegay waalidkiisa dhabta ahaa, waxayna u muuqataa inuu gebi ahaanba ka tirtiray noloshiisa xasuustaas. 5. Ainsley Maitland Niles. Ainsley wuxuu la koray hooyadiis Julius iyo walaalkii Cordy, balse xidhiidhka hooyadiis wuxuu burburay sannado ka hor. Hooyadiis ayaa sheegtay in wiilkeedu uu ka tegay iyadoo aysan haysan meel ay seexato, waxayna habeenkii seexan jirtay bakhaar qabow. Markuu ahaa wiil da'yaroo 20 jira oo Arsenal u ciyaarayey.
Wuxuu yidhi: "Waxaa funaanadeeda ugu deeqi doonaa hooyaday," taasoo muujinaysay inay isku dhow yihiin. Balse 2015-kii hooyadiis ayaa muran la gashay madaxa heshiisyada ee Arsenal oo la sheegay inuu gacan ka hadal isku bedelay, taasoo keentay in la xidho. Intaas kadibna Ainsley wuxuu u diray safar nasasho ah hooyadii, isagoo u diray dalka Australia. Balse markay soo noqotay ayaa isaga iyo walaalkiiba ay ugu guureen gurigii. Mana jiraan faahfaahin rasmiya oo ay bixiyeen labadaas wiil ilaa iyo maanta. 6. Lucas iyo Theo Hernandez. Labada ciyaartooye walaalahee Lucas oo u ciyaara Bayern Munich iyo Theo oo u ciyaara AC Milan lama lahan xidhiidh wanaagsan. Aabbahood iyaga dhalay ee Jim Francos wuxuu ahaa daafac hore ugu soo ciyaaray Atletico Madrid. Aabbahood ayaa ka tegay qoyskiisa 20 sanno ka hor kadib markii uu furay hooyadood. Lucas ayaa mar la weydiiyey aabbahood sannado kadib wuxuu yidhi: "Wuu naga tegey, maxaa yeelayna ma uusan jeclayn. Haddii uusanna jeclaynna waxaaba fiicnayd inuu tago. Hadda waxaan ahay 23 jir, markaasna waxaan ahaa 5 ilaa 6 sanno. Hadda waxaa ka soo wareegtay 16 sanno ilaa iyo 17 sanno inta aanan maqlin wax ku saabsan isaga." Wuxuuna intaas ku daray: "Ma aqaan halka uu joogo, wuxuu samaynayo, amba xitaa inuu nool yahay." Wuxuuna sheegay in laga yaabo inuu dhistay qoys u gaara, wuxuuna aaminsan yahay in aabbihii uusan xiisaynayn inuu dib ula soo xidhiidho qoyskiisii hore. 7. Emmanuel Adebayor. Marka laga hadlayo dhibaatooyinka qoyska, ma jira ciyaaryahan ka nolol adag oo ka qoys xun ciyaaryahanka reer Togo ee hore uga tirsanaan jiray Arsenal iyo Man City. Emmanuel Adebayor wuxuu marar badan si furan uga hadlay qoyskiisa, wuxuuna sheegay in qaraabadiisu ay markasta ka codsan jireen lacaga aan macno lahayn. Wuxuuna xusay in walaashiis ay si qarsoodi u kiraysay guri uu iyada u iibiyey iyadoo aan waxba u sheegin. Waxaa kaluu sheegay in walaalkiisii dhintay uu warqad u diray Real Madrid markuu amaah ku joogay sannadii 2011-kii, isagoo ku leh: "Fadlan kooxda ha u ogolaanina walaalkii inuu sii joogo amba uu ciyaaro." Adebayor wuxuu sheegay in qoyskiisu ka hor inta uusan dhiman ay hantidiisa qaybsadeen, iyagoo leh: "Haddii uu dhinto adigu qaado baabuurka, adna guriga." Wuxuu xitaa eedeeyey hooyadiis, isagoo rumaysan inay u isticmaalaysay sixirka madow si ay u fashisho, taasoo keentay inuu xidhiidhka u jaro hooyadiis iyo dhammaan qoyskiisaba. Markii wax laga weydiiyeyna wuxuu yidhi: "Sideen ula xidhiidhaa hooyaday marka iyadu dadka u sheegaysa in shaqadeedu aysan socon doonin oo aan fashilmi doono?" Waa arrin murugo leh marka qoysasku ay kala jabaan, gaar ahaan markuu kala jabkaasi ka yimaado kuwa ugu dhow noloshaada. Ciyaartooyduna waxay la kulmaan dhaawacyo aan ahayn kuwa garoonka, balse ah kuwo qalbi jabin ah. Xanuunka ay qoysaskooda kala kulmeenna waxay si geesinimo la ugu muujiyaan dunida kubadda cagta. Waxaan soo gaadhnay, saaxiib, dhammaadkii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad kusoo biirto kanaalkeenna oo aad subscribe dhahdo. Intaynu ku kulmayna muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaaniillaah.